Madasha Midnimada, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay doorashada maamulka golaha dhexe ee beesha, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Doorashada oo u dhacday qaab gacantaaga ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha, waxaana guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay Injineer Cabdirasaaq Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka ayaa loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen, halka xogeeyahana loo doortay Injineer Axmed Cali Maxamed. Munaasabadda doorashada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada beesha, Doctor Cabdiwaaxid Macalin Axmed.
Madashani waxay mustaqbalka samayn doontaa waxa la yidhaahdo research. Madasha maadaama ay ku badan yihiin rag dakaatiro ah oo odayaal ah oo culuumta maadiga iyo midda diinigaba meel fiican ka gaaray, madasha waxay samayn doontaa research ama waxa la yidhaahdo cilmi baaris. Cilmi baaristaas ayna ka samayn doonto deegaanka iyo dadka iyo bulshadeennii. Kadib resultiga kaas cilmi baarista soo baxayna waxaa la samayn doonaa insha Allah in yacni camalfal lagu sameeyo. Madasha waxyaabaha ay bixin doonto waxaa ka mid ah inay istaraatiijiyad xagga ay diyaariso, oo istaraatiijiyadda xagga maaragtay dhaqaalaha, ileen reerka wuxuu u baahan yahay in source dhaqaalaha uu helo. Waxay diyaarin doontaa in platformkaasi oo lagu niqaasho oo very yani clear discussion ah la galo, dadka siyaasiyiinta ah xataa kala duwan, kala fikrado duwan, inay madashan keento, ay fariisiso, ay niqaashaan ayay samayn doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Qaar ka mid ah odayaasha, aqoon-yahanadii iyo qurbajoogtii doorashada ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey hanaanka ay doorashadu u dhacday.
Sidaa idiin muuqata, madasha Midnimada Gare, MMJ. Marka madashan waxaa maaragtay fikirkeeda u yimid bisha Oktoobar 2022-ka horaanteedii, waxaana maskaxdooda ay ka soo maahatay ama ay ku soo dhacday dhowr qof oo aqoon-yahan ah.
Sidaa awgeed waan isu nimidoo madasha muddada dheer lasoo waday. Waxaa waaye, waxaa la rabaa inaan u midowno xooggeena, inaan isu geyno oo dadkii bulshadii reerkan iyo deegaanadeedii aan iskuulle ka samayno, aan ceelal ka qodno, aan dadkii beerahii sidii loo fali lahaa aanu extension loo sameeyo.
Marka waxaan jeclaan lahaa aniga ahaan, shaksi ahaan, madashan muddadii laga shaqaynayo waa ku jiray, haddana waa ka mid ahaan doonaa oo Ilaah baaba iga dhigay nin Garaax, runtaa idin sheegaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa, sameeya sharciyada iyo go'aanada ay gaarayaan madasha waa sharci, tixgeliya sharcigaas. Haddaad tixgelid sharcigaas ee aad dhowrtid, aa ismaqashiin, meel tan ka fog baan gaaraynaa.
Waxaa maanta sharaf ii ah sanad kadib in madasha Midnimada Beesha Garre ay joogaan walaalihii naga maqnaa tan iyo markii la aasaasay madasha, oo qaarkood naga maqnaa oo aan u tamaninaynay in ay markaasi kulamada madasha soo xaadiraan, iyadoo maantana sharaf ay inoo tahay in doorashada golaha dhexe ee madasha Midnimada Garre ee maanta qabsoonto, iyadoo kulanka ay fadhiyaan dad aada u qiimo badan oo intooda badanna ay markaasi ay joogaan dakaatiradii lagu tashanayay ee markaasi ka shaqeyn lahaa si aqoon leh midnimada reerkan.
Sharaf ayaa ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo madashan, kulankan oo xambaarsan laba munaasabadood ah, in gunaanadkii halabuurkii ahaa madasha Midnimada Gare maanta la soo gaaray, golana la dooranaayo. Anigoo magaca qurbajoogta sida ku hadlayo, insha Allah waxaan idinka gaarsiin doonaa fariintan, dhambaalkan, idinkastoo idaacadaha kala socon doonaan. Waxaan doorkayga qaadan doonaa inaan u ololeeyo madasha, aan u istaago, ka iibiyo Soomaalida kale iyo reerkaba.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in madasha iyo doorashada maamulka golaha dhexe ay tahay mid xoojinaysa isku xirnaanta iyo wadajirka beesha.
Oo aan soo dhowaynayaa midowga maanta la muujiyey, insha Allah waana baarakeenayaa. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk midowga aad samayseen. Sidoo kale Doorashada aad dooran doontiin hoggaankiinana waan ku faraxsana, waana soo dhaweynayaa. Arrimo badan ayaa jiraan oo loo baahan yahay inaad garabkeena kusoo istaagtiin. Ka maamul annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta idinku matalayaan, waxaan doonaynaa inaad qaybta ugu weyn aad ka qaadatiin midowga markaad muujisiin, kadibna aad qayb ka noqotiin dhanka horumarka bulshada ha ahaadaan ama dhanka sugidda amniga ha ahaadaan. Deegaanada beesha maanta ay degan tahay 90% waxay ku jirtaa gacan cadow.
Xubnihii loo doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha ayaa codsaday in lagula shaqeeyo xilkii loo doortay.
Annaga maanta umaan istaagin inaan, maxaan ku idhaahdaa, aan issoo sharaxno, aan magaca masab aan meesha aan ku qaadno. Waxaan u istaagin waxay tahay inaan culays ka jira aan qayb ka noqono, aan qaadno. Idinkana maadaama cod aana siiseen, waxaan idinka codsanaynaa codka aadna siiseen keliya inuusan noqonin maanta gacantaage. Mar kastoo aan hiil iyo garab iyo tala idinkaga baahano inaan idinka helno hadduu Ilaahay, insha Allah.
Maantana kolley geedkii biyaha lagu shubayay inaan markayga anigana dhinaca ugu shubo ayaan usoo istaagay. Sidaad codkii siiseenna waad ku mahadsantihiin. Dan kale iyo wax kalean leena ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadka 2023 wixii ka dambeeya in la arko beesha Garre oo qaanado kala duwan ku jira.
Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryahayaa inay noqotaa madasha Garre tii hogaaminaysay kan Jaad joogo, kan Etoobiya joogo, kan Kenya joogo. Dhaqaale iyo nimcada waxay taallaa waa Shabeellada. Gaal iyo muslin cidduu doonta ha ahaato, meesha loo gurbaantumanaya waa annaga. Soo inaan waxayna ilaashana xaq uma lihin? Xaq mau leenahay? Aan ilaashana marka nimcada Allana siiye, aana ku shukrino, aana ilaashanno. Ilaahayna hana tusiyo inaan nimcadaas annaga aan leenahay cidna aanan u daba fadhiisanaynin. Marka taas aan iskugu kaalmayno.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha golaha fulinta beesha, Doctor Xasan Axmed Cali, waxaana uu la dardaarmay xubnihii la doortay.
Marka waxaan kala farayaa dhammaan walaalaha la doortay inay muujiyaan sabar iyo dulqaad. Waxaan kala farayaa dhinac kale walaalaha doortay oo madasha midnimada golaha dhexe ku jiro in ay garab isteegaan. Maalina doortay idhab anta warabbuka faqaatila ma soconayso, in la wada shaqeeyo siduu guddoomiyaha sheegay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.